Maamulaha dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, Brofesor Cabdisamed Yuusuf Guuleed, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, ayaa waxa uu ka warbixiyey maraaxilkii taariikheed iyo maamuleed ee uu soo maray dugsigani. Waxaanu sidoo kale sharaxay heerka ay gaadhsiisan tahay waxbarashada iyo tayada tacliineed ee dugsigani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dugsigani waxa weeye waa dugsi gaar loo leeyahay, waa dugsi markaasi ka mid ah dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dugsi markaasi hoos yimaada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, waa dugsi markaasi runtii asagu markaasi si gaara loo dhisay oo casri ah. Waa dugsi hablaha iyo inamadu ay maaragtay kala saaran yihiin, oo habluhuna gaar bay wax u bartaan, inamaduna gaar bay wax u bartaan, oo way u kala qaybsan yihiin. Waa dugsi loo qalabeeyey si markaasi modernized ah oo casri ah. Waa dugsi runtii halkan magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo waddanka Imaaraadka dadka jooga taakuleeya ay taxan yihiin. Waa dugsi markaasi u qalabaysan hadday tahay waxyaalaha facilitieska ah ee waxbarashada fududeeya. Waxaa markaa xilkii la wareegay asagu Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed oo maamulo ka noqday halkaasi, oo markaasi uu asaguna muddo uu maamulo ka ahaa. Markii howlaha hay-addu ay sii ballaaratay, waxa asaguna uu ku wareejiyey xilkii sheekh kale oo la yidhaahdo asagana Sheekh Axmed Ibraahim Caydiid. Markaa sheekhii asaguna halkaasi ayuu kasii waday. Waxaa dhacday markay ahayd 2005kii marka in asagana laga aas-aasay dugsigan sare, oo markaas midhihiisa iyo luqadda uu ku baxayana ahayd Carabi, manhajkuna uu ahaa manhajka Sacuudiga. Muddo 5 sannadood ah oo ay ka baxeen markaasi ilaa iyo afar dafcadood oo markaasi secondaryga markaa ku qalinjibiyey manhajkaasi Sacuudiga. Waxaa markaasi markii dambe markay ahayd 2011, iyadoo markaasi uu soo gaarsiiyey halkaasi Sheekh Axmed Ibraahim Caydiid, oo la odhan karo waxa uu dugsiga xilligaasi ahaa xilligii runtii dahabiga ahaa, oo markaasi aan odhan karo waxa weeyaan xilli qiimo lagu soo gaarsiiyey. Waxa markaasi 2011 markay ahayd laga dhigay dugsigii in la qaato manhajka Wasaaradda Waxbarashada, iyadoo markaasi dugsigiina loo raray meel ka yara durugsan oo iyadoo October ah, dugsi markaasi ka mid a dugsiyada markaasi hay-adda hoos yimaada oo la yidhaahdo asaguna Arrayaan, markaasi halkaasi uu ku galay. Afar kalaas baa markaasi dugsiga sare loogu bilaabay. Afartaa kalaas ee markaasi Wasaaradda Waxbarashada ayaa markaasi xilliga aan la jaan qaadnay. Waxa markaasi dhacday imika dugsigii markii uu muddo halkaasi deganaa, 2 sannadood markuu deganaa, waxaa markaasi aan usoo kacaytanay in markaa dhismahan kale la dhiso oo markaa dugsigii sare xaggan aan usoo rarno. Marka dugsiga runtii waxa markaa aniga xilligaasi maamulaha layga dhigay muddo 2012 bishii shanaad ayaa markaasi lay magacaabay inaan maamulaha noqdo. Intii dadaalkayga ahayd ee karaamkayga ahayd waan dadaalay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada ee hay-adda Alhuda oo uu hoos tago dugsigan Alhuda Secondary School, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo isaguna ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee ay qabato hay-adda Alhuda, isagoo sheegay in dugsiga Alhuda uu yahay mid heerkiisa tacliineed ay tahay mid sarreysa. Waxaana isagana hadalladiisii ka mid ahaa.
Uu ka mid yahay xafiiskan aan madaxda ka ah ee waxbarashada. Marka xafiiskan waxaa hoos yimaada guud ahaan shan dugsi hoose dhexe, mid sare iyo saddex qur-aani ah ayaa hoos yimaada. Waa sagaalkaa dugsi ayaa hoos yimaada, laakiin hay-addu in ka badan way dhistay oo gobolada dalka Burco dugsiyo fara badan bay ka dhistay, Boorama dugsiyo fara badan bay ka dhistay, ilaa Caynaba waxay ka dhistay dugsiyo iyo masaajido. Marka dugsiyada hoos yimaada hay-addu waxay u qabataa wax alaaliya wixii kaabida ay u baahdaan. Markay aasaasto ee la dhiso, waxay dhigtaa qalabka waxbarashadu ay ku suurtogelinayso. Khaasatan dugsiga aynu joognay, Alhuda Secondary School, waa dugsiga ugu weyn, ugu ballaaran, ugu muhiimsan hay-adda iyo xafiiskaba. Hay-addu waxay u qabataa dugsigan in wax alaaliya wixii qalab ah ay uu dugsigu u baahan yahay ay u suurtogeliso. Hadday tahay lab science-kii waanu suurtogelino, waad sii arki doontaa insha Allah. Lab computerka waanu suurtogelinay. Isla markaana maamulka dugsiga oo ah maamul aqoontii wax ku maamulayay leh, isagana waxa laaya wixii macalimiintiisa iyo dugsigiisa soo waajaha waanu ka garab galnaa, iyagoo balaankooda sanadka marka hore soo qadima.
Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel,